Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobadaan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doona rag sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab oo ka soo hadlay duleedka magaalada Laascaanood una hanjabay Somaliland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa duqaymo xooggan oo dhanka ciidan, waa duqaymo xooggan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay halkaasi in lagu dilay. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama mucaaradka oo shirar istaba joog ah yeeshay kana hadlaya wixii ay ka yeeli lahaayeen war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doona dagaal culus oo ka socda gobolka Awdal. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka caalamiga ah ee Himilo. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa dagaal qaraar oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gudubirsi ayaa hadda waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa tuulo la yidhaahdo Xariirka iyo sidoo kale magaalo la yidhaahdo Calimaydh. Dagaalka ayaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo wararka iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in beelaha Ciise iyo Gudubirsi ay heleen gurmadyo xooggan. Ciidanka Somaliland ayaa ku baxay sidii ay u joojin lahaayeen dagaalka, waxaase wararka la helayaahi ay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo adkaynaysa ayaa la leeyahay in si deg deg ah dagaalka loo joojiyo. Xiisadda u dhexaysa beelaha Gudubirsi iyo Ciise ayaa gaartay halkii ugu sarraysay, iyadoo oo laga cabsi qabo in xaaladdu ay faraha ka baxdo oo dhinacyadu ay isku adeegsadaan ama ay helaan gurmadyo kala duwan, taasi oo dagaalkaasi adkayn karta. Koox la sheegay inay waa koox sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa muuqaal ay soo dhigeen baraha bulshada waxa ay ku sheegeen inay ka soo hadlayaan bannaanka magaalada Laascanood, islamarkaana ay halkaa kaga dhawaaqeen koox iyaga ka tirsan. Waa 3 ilaa 4 nin oo muuqaalka ka soo muuqanaya, kuwaas oo wejiyadu ay u xiran yihiin. Raggan waxaa la sheegay in ay yihiin rag dhallinyaro ah oo magaalada laga yaqaano, sida ay tilmaamayaan warar hordhaca oo la helayo, balse Al-Shabaab aysan ku sugnayn Laascaano, iska baddaa magaalada Laascaano. Ee wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari ciidamadoodu ay hadda gaareen halkaa lagu sheegay ragga ka tirsan kooxda Al-Shabaab, oo markii la dambe la sheegay inay goobta iskaga carareen, taasi oo warkooda biyo qabow ku shubaysa. Madaxweynaha Waqooyi Bari ayaa amar degdega siiyey laanta sirdoonka maamulka Waqooyi Bari iyo taliska guud ee booliiska, isagoo ku amray in gacanta lagu soo dhigo kuwa sumcad dilaya maamulkan dhowaan aqoonsiga ka helay dowladda Soomaaliya ee Waqooyi Bari la yidhaahdo. Duqaymo xooggan oo dhanka cirka ah ayaa laga soo werinayaa in lagu garaacay bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab bannaanka magaalada Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxay tilmaamayaan in ku dhowaa 3 jeer la duqeeyey goob ay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxda weerarka lagu qaaday, islamarkaana laga dilay tiro badan oo ka mid a kooxda. Dagaal ayaa dhowaan waxa uu ka dhacay magaalada Kudhaa, kaasi oo si weyn loogu jebiyey kooxda Al-Shabaab, lagana qabtay rag ka tirsanaa kooxda oo nolosha lagu qabtay iyaga oo dagaalamaya. Qodobkeenna ugu dambeeyana, xubnaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama mucaaradka Soomaaliya ayaa ku jahwareersan warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi oo lagu ajiibay inay wada hadlaan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Mucaaradka uu aaladda fogaan aragga ah ama aaladda Zoomka kulan ku yeeshay ayaa guddi u saaray sidii ay xukuumadda ula kulmi lahaayeen loogana wada hadli lahaa sida loo ambaqaadi karo wadahadal. Wararku waxay tilmaamayaan in dhowrka saacee soo aadan xubnaha mucaaradku ay shir la yeelanayaan dowladda, kaasi oo aan la ogeyn sida loo ambaqaadi karo waxyaabaha laysku hayo. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka telefishinka Himilo